Xenophobia spells xenophobia. A problem to spell, but much more of a problem for foreign traders in this country. This discrimination is the subject for our panel on tonight's show. On the panel, an attorney, an educator, a paralegal, and the provincial secretary of the Western Cape. The show is hosted by Ashraf Redcliffe, and this edition of Workers' World begins now.
Mentioned that our fourth guest, Songezo Mjongile, the Provincial Secretary of the African National Congress, I understand is still on his way, and we'll keep you updated with regard to that. Welcome to today's show. We have James Chapman from the Refugee Law Unit.
Good evening.
Welcome, James.
Good evening.
Our guest next to James is Langton Merioga from the People Against Suffering, Oppression and Poverty, PASOP. Welcome, James Langton.
Thanks, Ashraf. Good evening, viewers.
It's good to have you, Langton. And next to Langton is Mike Lowe from the Congress of South African Trade Unions, COSATU, Western Cape. Welcome, Mike.
Good evening, Ashraf, and good evening to your viewers.
At this point, I must as well, gentlemen, we look forward to your views. Next, we watch the short video on the subject put together by the Workers' World Media Production editorial team.
Ayaa waxaa noo yimideen saddex gaari oo nacam niman oo South African ay wataan. Gaari nooca oo City Golfka loo yaqaano ayaa guriga dukaanka dhinaciisa lagu soo baakimay. Afar nina ka soo degatay oo midna uu qor wato. Run ahaantii aan nafteyda u baqay oo guri dariskayga ahaan iska galay isla markii. Markii dukaankii ayay garaacad ku bilaabeen, wiilka gudaha ku jira wuu ka furi diiday. Bacdigeedna waxay ku bilaabeen inay nacam betrool ay ku daadiyaan, ay daaqadda iyo nacam albaabka ay ka gubaan, si nacam ninka gudaha ugu jiro oo u furo. Ha noqoto muddo ka bacdi ninkii waa uu furay dukaankii. Markii uu furina gudaha ay u galeen, laba bam betrool ay ku tuureen, markaas oo laba dhinac u dhigeen.
It set the shop on fire, but we were all in a shock and so, but we are very terribly sorry for Muhammad and so for the thing that they have lost it.
Xenophobia has reared its ugly head again. Earlier this month, Cape Town woke up to violence as shops run by foreigners in Mitchells Plain's Beacon Valley section and Valhalla Park were attacked. In the Free State, more than 500 foreign nationals have been displaced after attacks against their businesses in Botshabelo. In Valhalla Park, Somali-owned shops were burned down. Back in 2008, some members of the South African Police Services were accused of xenophobia, and even this time around, some Somalis have accused the police of xenophobic utterances. Foreign shop owners had to leave their shops for their own safety. Some locals used this to loot the shops, just like it happened in May 2008.
Booliisaan wacay, waxaan idhi: "Nimayaw, dhibaatadana haysta booliis idinkana waddanka booliiska ah, muxuu ahay wax dadkan wax meesha dhibaata ku qabteen, dukaankaaga ka qaado una qaado meesha ka timid." Waxaa jiroo kale, marka aad wacdo adigu waxay ku leeyihiin maba ku imaayaan booliisku. Mararka qaarkood waa ku imaayaan, waxay ku leeyihiin xer dukaanka adigoo shaqeeyaya. Waa markay ayagu magaan. Markii ay dhib ku qabsado oo aad wactane, ma laga yaabo inay dhibkaas wax ka qabtaan. Kabacdi marka wuxuu isku dhamaadaan oo dadkii falalka geystanaba ay geystaan amaba ay iska tagaan, kabacdi ay ku leeyihiin: "Maxaa ka dhacay meeshaan?" Iyay ku imaadaan. Waxaa kaloo dhibaatada kaloo jirto, markii nin Soomaaliya la dhaco Asigoo dadka Soomaalida waxaa laga dhacaa gaariyaasha, waa lagu dilaa. Markaad gaarigaas ninka wata la dilo, gaarigiisana booliisku waa qaadayaan, waxay ku leeyihin gaarigan.
Nee, maar ek dink dit is nie reg nie, man, is unfair. Ek voel net niks lekker oor die hele scenario nie, man. Dis hoe ek voel. En ek het vir hulle kon lief kry, regtig waar. Die tyd dan moet die branderyne, ag, moet die besigheide. Toe het ek in hy winkel gestaan, tot ek het vir hulle gehelp hulle goedes vat. Ons moet gehelp het om vir hulle daar uit te kry. Ek en my neighbor Tries langsaan moet gehelp het.
My name is Cosmas Myros. I am a primary school teacher here in Cape Town. I come from Zimbabwe. South Africa is such a beautiful, it has got a great future. But let that not be spoiled by people who don't know, who enter into issues like xenophobia and all that stuff. Beautiful country. It's got beautiful people and move forward. We develop each other. We gain more from friendship than from conflict.
What a very interesting and poignant insert there. I think it really brings the issues. And we want to, at this point, give a special mention and thanks to journalists Abdi Fattah Ali and Mohammed Musa Noor from the Somali Journalists Association of South Africa, SOJASA, for their contributions to that insert.